Waxaana cararay saaka waa Al-Shabaab. Ilaahay hadduu idmo, meeshay u carareenna waa naqaanaa, waa kaga daba tegi doonnaa, gacan bir aanu ku qabanayna.
Halkan waa waddada isku xirta degmooyinka Luuq iyo Garbahaarey ee gobolka Gedo. Waxay Al-Shabaab ku imaan jireen halkan si dhow Malaysia, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana ururka 50aad guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka oo ka jawaabaya cabashada shacabka Soomaaliyeed ee cadowga dhibta ay mariyeen, ayaa aroortii hore ee saaka waxay howlgal ku tageen Sanka Qaawey oo ah goob ay cadowga ku dhibaateeyaan shacabka mararka ay sida dhow Malaysia ku yimaadaan halkan. Gaashaanla dhexe Cusmaan Shaqabti Qor ayaa ciidamada qaranka inta aysan aadin howlgalka ku dhiirigeliyey difaaca diinta dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed, isagoona u sheegay in shacabka dhibta haysata laga dulqaado islamarkaana cadowga ama goobaha laga bixiyo.
Waxaana la ka rabaa waxaa weye marka inaan u diyaar garowno inaan cadowga gudaha oo khawaariijta aan la dagaalanno iyo inaan cadowga gudaha laftirkooda aan iska ilaalinno ayagana oo aysan dowladdeena burburinin, dadkeenna aysan wax u dhimin, annaga aysan dhibaato nagu samayn, oo aan diyaar ka ahna waxaasoo dhan, ayadoo aan ku shaqaynayna awaamiirta madaxdeena sare oo u sareeya madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin waxaa weeyaan waxaan isku celcelinaynaa oo maalin iyo habeen baan isku celcelinaynaa oon isku dul akhrinaynaa, hadduu Ilaah yidhaah, inaan isxasuusinno danaha annaga aan leenahay, dalkeennana uu leeyahay, iyo kuwa annaga aan u taagannahay maanta oo atuutahaas aan u qabin inaan hilmaamin awgeed, inaan mar walba isku sii wacyigelinaa laga maarmaan noqonaysa. Waad ogtihiin, waxaa weeye way iska dhibaato badan yihiin, waana nimanka burcadka oo tuugada ah, dadkana u midabka ed, dadka shacabkaana kusoo dhex dhuumanaya haddii loo baahdo. Kuwo yar oo ama 5 ah ama 10 ah u badnaan yaa waxay soo istaagayaan 5 kilomitir ama 10 kilomitir ama wax ka soo dhow bay soo istaagayaan. Dhinaca kale ka soo wareegayaan, haddana intaasoo kale soo istaagayaan. Dadka shacabka istutusayaan, waxayna markaas adeegsanayaan ujeeddadooda ay tahay waan joognaa inay dhahaan dadka shacabka si aysan gacantooda uga bixin. Annaga marka waxaan rabaa inaan tusinno dadka shacabka Soomaaliyeed inaysan waxaas ayaga kuwo shan inay ahaayeen oo shantaba aan soo qaqabanno, hadday 10 ahaayeen aan soo qaqabanno ama aan ka cayrino meesha ay joogaan ay ka cararaan. Inta badan waxaan ognahay waxaa weeye idinka waad ogtihiin, hadda haddaan u baxno inaan helno way adag tahay. Mar kastoo aan u baxno inaan helno way adag tahay. Sababta keenaysana waxaa weeye nin inuu istuso shacabka keliya ujeeddadiisa ay tahay, laakiin adi inuu kula dagaalamo ujeeddadiisa aysan ahayn. Taas marka waxaana laka rabaa in marka aysan u fulin rabitaanka asaga laftirkiisa, inuusan u fulin baa la rabaa. Maxaa yeelay tan ayadaa waxay ku baaranayaan shacabkay ku baaranayaan, way ku handadayaan, kalsooniday ku luminayaan. Taas si aysan u dhicin marka waa inaan, hadduu Ilaah yidhaahda, aan dadaalkeena aan sii laba laabno, kilomitir fog iyo kilomitir dhow labaduba aan ka ilaalino oon ka waardeyno hadduu Ilaah yidhaahda. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in aad ahaan doontaan ciidankii ku guulaysta Soomaaliya nabadgelyadeeda iyo xornimadeeda iyo, ma garanaysaa, ilaalinta xuduudaha iyo sifaynta cadowga gudaha intaba inaad noqon doontaan baan rajaynayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Guulaysta. Soomaaliya ha noolaata, ha guulaysata, ha hormarta.
Kabtan Cabduqaadir Xasan Biid ayaan ka waraystay ujeedka howlgalkan iyo sidoo kale goobaha lagu burburiyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa weeyaan waddada Luuq, waa Sanka Qawey oo lagu sheegay khawaariijta oo xalay ay halkaa ay rabeen inay yacni arbushi wax ka soo sameeyaan. Haddana mar allaale markaa nimid waa kuwaas sii cararhaya ood arkaysaan oo boorkoodii uu kacahayo oo ay ka cararayaan ciidankan geesiyaasha ah ee Garbaharey. Markaan soo baxno way cararayaan, markaan laabannana meelihii bay imaanayaan. Marka waa fulayo iska soo wax soo tuurtuura, fulayna micnaha yacni maaragtay abdaba ma lahanba. Ciidankan waa ciidankii Garbaharey, waxaana cararay saaka waa Al-Shabaab. Ilaahay hadduu idmo, meeshay u carareenna waa naqaanaa, waa kaga daba tegi doonnaa, gacan bir aanu ku qabanayna.
Cumar Ciidruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.